Dhowaan ayay ahayd markii Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uu diray baaq ah in laga soo qayb qaato sidii bulshada ay abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa biyo iyo baad. Haddaba waxaa baaqaasi ka soo jawaabay qaar ka mid ah bulshada qurbo joogta ee xisbiga Wadani, kuwaasoo deeq lacageed oo loogu talagalay gurmadka abaaraha kusoo hagaajiyey Aftax Siciid Jaambiir oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, kaasi oo ku wareejiyey lacagtaasi Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaana ka mid ah hadaladii Aftax Siciid Jaambiir.
Xildhibaan, deeq lacaga ayaa iga soo gaadhay group Gacan Libaax leedhaa oo qurba jooga oo ah taageerayaasha xisbiga Wadani. Fariintaadii qayladhaan tahayd baa gaadhay ee abaaraha iyo booyadda. Markaa iyaguna way isxilqaameen, iyagoo ka jawaabaya fariintaadii ayay waxay garteen qadar lacaga inay kaa soo gaadhsiiyaan, maadaama iyagu ay qurba joog yihiin oo aanay qulquljoog ahayn oo dhammaantoodba xagga ay joogaan. Waxay isla qaateen in aniga ay soo wakiishaan si aan kuu soo gaadhsiiyo xildhibaan. Maanta waynu ka wada warqabnaa, dalka abaar baahsan baa jira. Abaartaa baahsan dowladdu doorkii ay lahayd may qaadan. Haddii dowladdu ay qaadan lahayd doorkii ay lahayd, adigu howlaha saa umaad gasheen, waana ta sababtay xildhibaan inaad baaqa dheer aad jeedisid. Marka groupka Gacan Libaax aad iyo aad bay umahadsan yihiin, dadkoodii bay la dareen noqdeen, uga dareen bateen dowladdii mas-uuliyaddeeda lahayd. Markay baaqaaga iyo fariintaadu gaadhina si deg dega ayay isku soo abaabuleen. Markaa xildhibaan waxay yidhaahdeen, iyadoo waqtigu nagu koobnaa naguna yaraa, qadarkaa lacaga ayaan xildhibaanka iyo booyadda soo gaadhsiinaya, iga guddoon xildhibaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo deeqdaasi la wareegay, kaasi oo fariina u diray bulshada qurbajoogta ee kale. Waxaanu ugu baaqay bulshada qurbajoogta inay kasoo qayb qaataan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen wax loo gaadhsiin lahaa. Waxaana ka mid ah hadaladii xildhibaanka.
Waxa ay soo gaadhay qadar lacag ah oo lagu soo hagaajiyey saaxiibkay Aftax, lacagtaasoo ka timi qurbaha, looguna talagalay howlihii biyo dhaamiska ee aan ku baaqay in dadku kaga soo qeyb galaan biyo dhaamiska deegaanada beriga Hargeysa, gaar ahaan degmada Sabowanaag. Ururka Gacan Libaaxe lacagtaa soo diray iyo saaxiibkay Cabdifataaxba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin garab galo. Aniguna waxaan ballan qaadayaa in lacagtaasi ay geli doonto biyihii loogu talagalay, halkay ku bixi doontana aynu isla arki doonno, iyadoo dadkii iyo xoolihiiba ay ku cabayaan. Qeybaha hadhay ee qurbaha iyo gudahana waxaan leeyahay sidaa walaaladiin usoo dhaqsada. Wixii aynu isweydiinayna waa ogtihiin tiraday lahayd, wixii idin soo gaadhayna waa kaa, waa horraanteedii, kusoo dhaqsada, waana mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.